Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Soomaaliya ee ku bahoobay Midowga Murashaxiinta ayaa waxay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay in geedi socodka doorashooyinka uu hakad u galo khilaaf la xiriira arrimaha doorashooyinka, arrintaas oo ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in xal waara laga gaara arrimaha la xiriira doorashooyinka.
Shirarkeena isdaba jooga ahaa beryahan waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aada iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kaliya inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay haddana u taagan xilka madaxnimada inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacado ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday wakhtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgaraysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo wakhti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.